Arrinta noocaasi madaxweynihiina gaalnimay ku keeni kartaa, maxaa yeelay Ilaahi subxaana wa tacaala wuu xaaraamtinimay, xaaraam. Ilahi wuxuu le: "Walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabri." Maxaa yeelay cilada la sheegay waxa weye inuu dadka, ma garanaysaay, tukanayo, dadka, ma garanaysa, salaada oogayo, dadka sujuudayo, dadka ahlu iimaanka, dadkaasaa weli kuu ah, dadkaasaa kaaga baahan inaad, ma garanaysaa, u murugooto, dadkaasaa kaaga baahan heeli hoo. Qof mu'min wuxuu kaaga baahan yahay haddaa kala leexatoo gaal siiso, waa ku gaaloobay, khatar wey, khatar, waa ku gaaloobaysaa. Laakiin waxaa ka turjumaysaa dal dhan muslimiin ah inaad bahdishay ayay ka turjumaysaa. Waxaa samaysa ya oohin iyo tiiraanyo iyo murugo yaa kula qaybsada adi. Adduunka dhimasho ka weyn maa jirto, reer galbeedka weli kama dhicin dhimasho ka weyn. Qaraxii Sooba maa jirto, intaasoo kun oo qof ku dhimatay, madaxdii caalamka iskugu tagta taas baktidee. Ya laba madaxweyne bes xataa Muqdisho makuu yimaadeen? Laba madaxweyne bes ah Muqdisho makuu yimaadeen? Makula tiiraayoodeen? Makula murugeen? Qaraxii Sooba miyuu kula murugeen? Ay degan yihiin dad Soomaali oo masaakiin, kaam ay degan yihiin, haddaa ka qayb geli lahayd oo waktiga meesha ku bixisay aad dad Soomaali masaakiin ku bixin lahayd, meeshaasaa adduun iyo aakhiro iyo muwaadinimo walaa qiimo kuu yeelan lahayd iyo aakhiro qiimo kuu yeelan lahayd, Ilaahay haggiisa ammaan ka yeelan lahayd iyo shacabka Soomaaliyeed. Laakiin meeshaas midda kale waxaan bal la yaabanahayba dadkii dadka hogaaminaya noocaaska, madaxweynaha nooca ah. Hadda maalmo ka horne waxaa la hadalhay tii, ma garanaysa, wasiiradda ahayd oo sarwaalka ku socotay oo il adeegeeda haddana culummadii wax u sheegto, tiri war saasi saas iska daa tirine, cay la soo fariisatay. Boqorkeedana cay la soo fariistuu yidhi sheekh wax u sheegay sarwaalkeeda ka hadla waaba u meerinay oo dadka madaxnimo sheeganaysay yaa dadkii diintooda ka fadaraynayo oo diin xumo ku dhex wado. Maxaa shacab marka u qaban kartaan? Ii sheeg, shacab maxaa u qaban kartaan? Dad gaalo weji ka raadina oo gaalo la baroorana oo gaal markuu la kulmo ama u socdo gaalo u socdo saraawiil xeerana dumarkoodii, maxaa shacab usoo siyaadin kartaan? Maxaa shacab u wadaan? Maxaa shacab diintooda u badbaadinaysaan ee dalkooda u badbaadin kartaan? Adinkaa badbaadis u baahan ba. Asalaamu calaykum ya axbaabi alacizaa. Axbaabii, sawirkaas meesha nooga wada muuqdo waa wada garanaynaa ilata, waa madaxweynaheynii dalkeena Soomaaliya, waa madaxweynaheynii Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Magacaasuu cajiib u yahay igu daran. Madaxdaas oo hadda barooranayso magaca wadata magac ka macan meesha u yaalla. Xasan waa owlaadii nebiga qalbigiisa ku taalou jeclay. Asheekhna waa sharaf. Maxamuud fiiri, subxaan Allah, subxaan Allah. Waa madaxweynihiini dalka Soomaaliya ooynayo, waa madaxweynihiini dalka Soomaaliya barooranayo, waa madaxweynihiini dalka Soomaaliya murug ka muuqato. Talow yuu la muxuu la murugsany? Muxuu la oynaa? Muxuu la barooranayaa? Gaal baktiduu la barooranaya, gaaluu macoodayuu la barooranayaa. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Axbaabii, daraad iyo shalay iyo maanta waxyaabaha loogu hadalhayn badan yahay idaacadihii caalamka, telefishinada caalamka, tiifiyaasha caalamka, baraha bulshada caalamka oo dhanba waa aaskii dhimatayna ma dhihi kariye, tii baktiday, boqor ku sheegtii aaskeedii ee aad loo hadalhaya. Sababto ana waxa weye idaacadihii waxaana ujeedinay waxay xoogga 90% saaran ay wada jecel yihiin siyaasadda iyo wasiirada, madaxda, waxaasa la jecelyahay. Leanna maxaa yeele aaskaas madaxdii caalamka adduunka oo dhan yaa aaska iskugu tagtay. Aad baa marka hadalhayntii iyo joornaaladii iyo aad baa loo hadalhaya. Saa daraaddeed annaga idaacad manihid, maxaa naga quseeya? Waxa naga quseeya waxa weeye arrin mucjizala meesha ku jirto oo, ma garanaysa, annaga na quseyso. Annaga ma aha madaxweynihiin hadda inaan wax ka sheegayno, ee madaxda sideedaba nahagayo oo madaxda noo ah waxa weye mar allaala markay sibqadaan, anigana qaldamay, adiga idaawana qaldamay, mar allaala markay sibqadaan qasab ma. Alxamdulilah, dad muslimiinana, dad kitaab Ilaahay siiyaana, kitaab haysana, Qur'aan kariim ah, laa yaatihi albaatil min bayni yaday walaa min khalfi.
Nin qalad lagu adeeca adduunka ma jiro, xitaa labadaada waalid Allah ka dhigo. Ilah Qur-aanka leeyahay: "Falaa tudichuma." Waa labada waalid ku dhalay. Wasaaxibhuma fi dunya macruufa. In wax Ilaahay caasinayo ama dembi ah ama shirki ah labadii ku dhasheen lagu adeeceynin, iska daa madaxweyne. Waa in runta laga sheego, la bayaaniyo, laguma adeecayo qof. Waxaan rabnaa marka inaan isbarbar dhigno madaxweynahan dalka Turkiya, Madaxweyne Erdogan, iyo inaan isbarbar dhigno madaxweynaha isagana Islaamka ah dalka Soomaaliya. Labada madax, weliba labada madaxweyne iskuma dhowo. Waaba ognaa Turkiya, maasha Allah, waa dad muslimiin, laakiin waa dad iska cilmaaniina. Dee dhulkaas haddaad tagto aad la yaabaysidba. Annagaa waxaan nahayba Soomaali isku wada af ah, muslimiin ah, suniyiin ah, wada qiblo ah, oo wada masaajidada luuq kasta masaajid ka yeela, oo gabadhii maanta madax ayadoo baran madax banaani xataa daqiiqa suuqa aan dhex socon karin. 100% dad muslimiin ana waaba Turki. Annagaa islaamnimadaba ku dhaanaba 100%ba. Waxaan rabnaa marka labada madaxweyno weliba isla cilmi waxaaba sareeyo Xasan Sheekh Maxamuudba, oo nin dee wuxuu ma garanaysaa kusoo galay meeshaanba madaxtinimadaba, waa nin islaax. Islaaxna waa dad culamo ah. Nin islaax buu ahaa, Dam Jadiida, soo ma nin cilmi u saaxiib wey. Bal Erdogan waad ka cilmi badan tahay, asagana waa nin islaam oo waxoogaa shacabkiisa iska cilmaaniyin qaar iska wada yahe. Asbarbar dhigno Madaxweyne Erdogan. Aaskan waxaa la sheegaa waa ninkii ugu horreeyey warqadda loo soo diray, invitada la yidhahda kasoo qaybgal aaska. Waa ninka ugu horreeyey, ayadoo la ogyahay awooddiisa, asagoo la ogyahay islaamnimadiisuu ugu adag yahay, qalbigiisa la dhooray. Waa warqadda ugu horreysa loo diray ee diyaaradaha ugu horrey la garab dhigay madaxweynaha Turkiga Erdogan. Maxaa ku dhacay? Miyuu ka mashquulay? Muusan aadinin. Mashquul weyn maa jiro? May, ayagu ku bahdilaayo dalka Maraykanka meel ka miduu joogaayo, shacabkiisii Turkiga meesha Turkiyaanka meesha ku noolaay America iyo isla sasawiraya iyo dad Amerikaan isla sasawirayo, meelahaas kuraasta iska fafadhiyaa. Bahdilaatan ugu xun uu gaalada ku bahdilaya. Madaxweynaheeni Soomaaliyana waa kaasaa oynayo, barooranaya, meesha fadhiya. Maxaa yeele Erdogan ma soo marin guumeysi. Waxa la yidhaha guumeysina ma yaqaano, ma garanayo. Ani muuqaalka mar allaala marka arkay aadan ola yaab. Xitaa marka ugu horreysa maa Erdogan saas ugu galayo reer galbeedkan. Waagii hore 2021-ka inagaan filaa Qaramada Midoobay markii waagii laisku imaan jiray oo cimilada waxbaa laga hadlaan filaya, aad buu u bahdilay. Waayo wuxuu garanayaa ninkaani nuqsaanta islaamnimada ee ku leedahay arrinta noocaasi yuu garan karaa. Annagana bal madaxweynihina waa kana kaala fiiri oo meeshan barooranayaba. Madaxdii kulli intii gaari lagu wada qaaday yaa kiniisadii la wada geeyey. Meeshaasa lagu barooranaya, lagu ooynaya, lagu tiiraanyoonaya. In la baroorto diinta maxay ka qabtaa? Bal aska aamusaba, diin maxay ka qabtaa kula? War waa gaalo inaad baroorato islaamkeena kaba kaalay. Adi maxaa ku geeyey? Nin muslim baa tahay, tukaday, maxaa ku geeyey? Arrinta noocaasi madaxweynahiina gaalnimay ku keeni kartaa. Maxaa yeelay Ilaahi subxaana wa tacaala wuu xaaraamtinimay, xaaraam. Ilahi wuxuu le: "Walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabri." Maxaa yeelay cilada la sheegay waxa weye inahum kafaruu billahi warasuulih. Aaskoodana kama qeyb geli kartid, qabrigoodana ma dul istaagi kartid, mana ku tukan kartid, mana la baroorin kartid, mana la oon kartid, mana la fariisan kartid arrin noocaas oo kale ah. Maxaa yeelay Ilaah wuxuu sheegay inahum kafaruu billahi warasuulih. Waa dad Ilaahay xarigooda ka goostoo gaalnimo ku dhintay oo diinta nebigana aan ku jirin, diinta Ilaahay aan ku jirin. See ola barooranaysaa? Maxaa idinka dhexeeya? Aayaddaa weliba wuxuu kusoo degtay munaafiqii weynaha kusoo degtay oo nebiga aaskiisii qabri inuu ku tukaday uu rabay, uu Ilaah aayadda kusoo dejiyey, uu Ilaah aayadda kusoo dejiyey. Adigana waa kana aad baroorinaysid oo hoos u dhig weji. In gaal ya qabrigiisa laga qayb galo laba wajaahad bisa kuu mudan, mid saddexaad ma jirto, laba wajaahad bisa wey. Kow, wejiga koobaad waxaa weeye inaa ama wiilkaadi uu yahay qofkan gaalka la aasayo, ama aabbaha uu yahay, ama hooyada ay tahay, ama walaasha ay tahay, ama xaaskaadi, ama aabbaha, mase adiga ilmaha dhashay, wax adiga waxa kharaaba aad tihiin, xaq weyn kugu leh in ma garanaysa uu yahay. Waxaana daliil u ah Cali radia Allahu canhu ardaaha markuu aabihiis geeriyooday. Aabihiis waa garanaysaa, waa Abaa Taalib, waa Cali aabihiis.
Nebigana waa ninkii uu soo barbaariyey oo nebiga soo difaacay in badanoo nebiga adeerkiis wey. Nebiga aad buu u jeclay adeerkiis, aad buuna u jeclay in uu islaamo. Waa tii uu dul taagnay, uu lahay mar un laa ilaaha illa Allah dheh, laakiin Ilaahay ma waafajin, gaalnimo ku dhintay. Nebigu waa laga diiday sal Allah alay waslam inuu u duceeyo. Uma duceyn karti yaa layidhi, istikfaarna Ilaah uma delbi karti, maxaa yeelay gaalnimo ku dhintay. Gaalnimo qof ku dhinta ujeedi, istikfaar uma delbi kartid. Maalinkii uu geeriyooday, Caliyaa nebigu u yimaaday. Markaas wuxuu ku yidhi, bal fiiri hadalka Cali uu tuura, fiiri. Wuxuu yidhi: "Nebi Allow, odaygii adeerka ahaa, hadduu aabiis ya, odaygii adeerka ahay gaalnimuu ku dhintee, yaa aasaya? Maxaa laga aaskiisa maxaa laga sameynaya?" Markaasuu yidhi: "Kac, soo aas." Wuu ugu celiy, wuxuu yidhi: "Nebi Allow, mushrignimo wax Ilaah u shir yeela, yani islaamnimo kumuusan dhiman." Fiiriya, waa aabihiis wey. Diinta meelay ka taagantay iyo diinta suu u ilaalina fiiri. "Nebi Allow, islaamnimo kumuusan dhiman." Markaasuu wuxuu yidhi: "Waa aabbahay, kac soo aas. Markaa aastan wax kala ha sameyn, markaa soo aasto iskaga soo tag, shareecada ha u gafin, ka soo qabaysa iyo kaale." Sidii uu sameeyey. Haddaa qaraabo aad tihiin, haa, meeshaas culimmada daliil usoo qaatay. Xitaa culamo qaar ay diidan yihiin, leeyihin xadiidka noocaas waaba daciif. Culamo qaar ay leeyihin xataa haddaa qaraaba tihiin xataa ma uma dhawaan kartida lagu leeyahy. Culamo qaarna waxay leeyihin xadiidka waa saxiix. War adiga xaggee joogtaa? Midda kaloo labaad waxa waa gaal wuxuu xaq kuugu yeelan ina aasto cid kaloo duugta markii la waayo oo meeshaas meydkiisa yaal aad ka baqa is leedahay. Ilaahay bini'aadanka Ilaah wuu karaamay, walaqad karramnaa bani aadam uu Ilahay leeyahay. Bini'aadanka Ilaah wuu karaamay, intuu xayawaan cun lahay iska aas. Maxaa maanta kugu qasbaya? Ma qaraabaa tihiin? Maxaa kugu qasbaya maanta? Ma cid kaloo aastaa la waayey? Ma cid kaloo u baroorataa la waayey? Waraa kaana lacag badan ya, way kaa lacag badan yihiin. Madaxdii caalamka iskugu tagtay yaa kuu baa. Xitaa markaa meesha ku dhex jirto kabaada cid kaama taqaan, kabooda ka cid ku garanaysa ma jirta. Xataa inay bisad meesha soo xaadirtay cid kale cid kugu taqaan ma jirtaba. Maxaa meesha iskugu duleynaysaa marka? Yaa ku geeyey? Yaa ta ku yidhi? Shareecadaada ma kuu banaynta? Yaa ku qasbayo? Gaalada xataa waxba kuma dhihin haddaa dhilay sharciga iyo ma ogolo islaamka, wax kuma dhahayaan. Ay adaa isbaadila, wajaahada meesha ka raadini, waxaa isku bahdili. Goormay weligaada noqday inaad jeclaato? So Ilahay male, inamaa waliyukum Allahu rasuulu waladiina aamanuu. Waxa weli ku ah Ilaahay, rasuulkiisa, dadka ahlu iimaanka, dadkaasa weli ku ah. Markaasuu Ilahay sii wada, wuxuu yihi: aladiina yuqiimu, inamaa waliyukum Allahu rasuuluhu waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna salaata wayutuuna zakata hum raakicuun. Dadka ma garanaysaay tukanayo, dadka ma garanaysaa salaada oogayo, dadka sujuudayo, dadka ahlu iimaanka, dadkaasaa weli ku ah. Dadkaasaa kaaga baahan inaad ma garanaysaa u murugooto, dadkaasaa kaaga baahan heeli hoo. Qof mu'min wuxuu kaaga baahan yahay haddaa kala leexatoo gaal siiso, waa ku gaaloobay. Khatar wey, khatar, waa ku gaaloobaysaa. Ilah wuxuu leeyahy: laa tattakhid yahuuda wanasaara awliyaa, bacdum awliyaa bacd. Ya weli ha ka yeelan, galgacayl ha ka yeelan. Goorma ina u oyso, u tiiraanyoota ee noqotay gaal? Goormaa isku diin noqoteen? Goormaa isku tiiraanyo noqoteen? Subxaanaka ya casiiz, gaalo ayaga isku awliye ah. Ilah wuxuu leeyahy: almunaafiquuna walmunaafiqatu bacdu min bacd. Qaarkood qaar kale awliye isku yihiin, waa isjecel yihiin. Maxay isku jecel yihiin? Ya'muruuna bilmunkar wayanhuuna can ilmacruuf. Inay wanaagii iyo diintii iyo khayrkii inay dadka ka soo reebaan, in la takooro, in caalamka diin ayna ka soconin iyo ku walaaloobeen gaaladii munaafiqiintii. Yah, xumihiina inay dadka faraan, taasaa lagu walaaloobay. Laakiin dadka ahlu iimaanka ilah markuu ku warrama wuxuu yidhi: almu'minu walmu'minaatu bacdum awliyaa bacd. Qaarkood qaar kale way isjecel yihiin, raggii dumarka mu'minaadka ah, mu'miniinta ah way isjecel yihiin. Maxay isku jecel yihiin? Ya'muruuna bilmacruuf wayanhuuna can almunkar. Inay wanaaga dadka faraan, kitaabka ilah korka yeelaan, sunnada korka yeelaan, xumaha iska reebaan iyo ku walaaloobeen dadka mu'miniinta. Marka dad gaalnimo ku walaaloobay, dad diin xumo ku walaaloobay, maxaa adiga diintaadii ina ilaalsato soo lama rabin? Maxaa kaasi noqday? Ya maxaa kaasi noqday? Nin cilmo laha ahayd, nin ummad dhan indhahooda fiirsanayaa tahay, nin hogaamiyaa tahay, shacabka nin ka tirsanoo saas samayn haddaa tahay lagulama yaabi lahayn. Laakiin waxaa ka turjumaysaa dal dhan muslimiin ah inaad bahdishay ayay ka turjumaysaa waxaa samaysa. Ya oohin iyo tiiraanyo iyo murugo yaa kula qaybsada adi? Adduunka dhimasho ka weyn maa jirto. Reer galbeedka weli kama dhicin dhimasho ka weyn. Qaraxi Sooba maa jirto.
Intaas kun oo qof ku dhimatay, madaxdii caalamka iskugu tagta, taas baktidee. Ya laba madaxweyne bes xataa Muqdisho makuu yimaadeen? Laba madaxweyne bes ah Muqdisho makuu yimaadeen? Makula tiiraayoodeen? Makula murgeen? Qaraxi soob miyuu kula murgeen? Ya wax kula murga ma leh. Waxaa markaas wax u tiiraayoonaysaa gabarnimadeedii tan baktiday, gabarnimadeedii boqortooyo, boqortinimo kusoo barbaartay, dhinaca ma garanaysa, dhinacyada wax kasta lagaga waday, cumri intii la doono, cumri aan ka dambeyno, qof gaara aanba jirinba, ilaa qofka gaara dhifii naadir ah yuu Ilaahay cumri gaarsiiyeyba. Ayagaaba isku filanba, hantiba uma yaraba. Ya maxay ooyin kaaga baanta? Maxay murugo kaaga baanta? Maxay tiiraayan kaaga baanta? Tiiraayan nooga baanta annaga? Ya annagaaba yaabanba, shacabkeena la yaaban, annagaa ma garanaysa ay abaarna haysanto, annagaa kaalmo u wada baahanba, dhexdeena u baahan tiiraanyo iyo murugo iyo maga iska caawin iyo raxmad iyo isbaraarujin iyo magara. Intaa meesha ka qayb gashay, lacagta kaaga baxday, intaa meesha ka qayb gashay bes haddaa ka qayb gel hal kaam ay degan yihiin dad masaakiin ah, kaam ay degan yihiin dad Soomaali oo masaakiin, kaam ay degan yihiin, haddaa ka qayb geli lahayd oo waktiga meesha ku bixisay aad dad Soomaali ah masaakiin ku bixin lahayd, meeshaasaa adduun iyo aakhiro iyo muwaadinimo walaa qiimo kuu yeelan lahayd, iyo aakhiro qiimo kuu yeelan lahayd, oo Ilaahay haggiisa ammaan ka yeelan lahayd iyo shacabka Soomaaliyeed. Laakiin meeshaas ammaan xag Rabbina kama lihid, xag shacabkaane 100%. Shacab hadda madaxweyne u tahay diintooda wax ka bedeli karta maaha. Shacab diintooda aad taaban, diintooda tawqiifi, wax ka bedeli kara mala. Madaxweynaha sheegtee, boqorada sheegtee, adduunkan qofkii doona ha yimaado, cid wax ka bedeli karta ma jirto. Waa kitaabku tusayo iyo sunnadeena tusayso, wixii saxana meele u gooni, wixii qaldana meele u gooni. Cid lagu adeeca xumo ma jirto. Hooyada aabbaha Allah ka yeelay, alxamdulilah. Markaasaa muuqaalka waa kanaay, markaasaa hoosaas ya markaasaas ale. Subxaanaka ya casiiz, walaa muuqaal la daawan kara ma laha. Midda kale, waxaan balla yaabanahayba dadkii dadka hogaaminaya noocaska, madaxweynaha nooca ah. Hadda maalmo ka horne waxaa la hadalhay tii, ma garanaysa, wasiiradda ahayd oo sarwaalka ku socotay oo il adeegeeda haddana culummadii wax u sheegto, tiri war saas iyo saas iska daa tirine, cay la soo fariisatay. Boqorkeedana cay la soo fariistuu yidhi sheekh wax u sheegay sarwaalkeeda ka hadlaa, waaba u meerinaya, waa jecelya malaha. Maalma ka horeed waa taasa madaxdii oo dadka madaxnimo sheeganaysay yaa dadkii diintooda ka fadaraynayo oo diin xumo ku dhex wado. Maxaa shacab marka u qaban kartaan? Ii sheeg, shacab maxaa u qaban kartaan? Dad gaalo weji ka raadina oo gaalo la baroorana oo gaal markuu la kulmo ama u socdo gaalo u socdo saraawiil xeerana dumarkoodii, maxaa shacab usoo siyaadin kartaan? Maxaa shacab u wadaan? Maxaa shacab diintooda u badbaadinaysaan ee dalkooda u badbaadin kartaan? Adinkaa badbaadis u baahan ba ya adigii oo dad shacaba hogaamina dhahay, adinkaa badbaadis u baahane, maxaa shacab badbaadisaan? Maxaa shacab diintooda u ilaalisaan? Maxaa dalkooda u ilaalisaan? Adinkaa dabadiina u ilaalisada iyo dharkiina u ilaalisada, diintiina adinka naftiina ilaaliya. Shacab waxba uma haysaan. Subxaanaka ya casiiz. War sida isku dhaamo, Ilaahay ka cabsada. Midda kale, anigu waxaan la yaabana, aan aad iyo aad oola yaabana, dadkaa miyayna isqabanayn? Dadka siyaasiyiinta ruuxooda siyaasadda ku wada jiro, qofkii qaldama qof kale waa in runta u sheego. Maxaa culamo bese loogu daani? Bes maxaa loogu daana? Qofka qaladka u jeedaan, dadka kitaab Qur'aana gacanta u saarteen, dadkan Bible gacmaha soo saarna, adin kitaab Qur'aana gacanta u saarteen. Marka dadku inay diinta waxaad ku dhaarateen inaad dadka u ilaalisaan. Haddii kalena soo maho, naftiina un u is ilaali un bis, naftiina u baqo iyo dabadiina u baqa oo dharkiina u baqa oo diintiina u baqa. Dalkaani iyo dadkaani waa dad diin leh, cid diintooda wax ka bedeli kartaan ma jirto. Adig unbuu Ilaah kugu eegani dhibkaas waxaas aad sameyni, Ilaah waa kugu eeganay. Ilaahayna qabriga ku sugi, qiyaamana waa ku sugi, macsharna waa ku sugi, hor istaagna waa ku sugi Ilaahay. Waxaan diintan iyo shacabkan diinta ay haystaan ilaa ab ka ab waxaad ka bedeli kartaa ma jirto. Adinku un bes un qiimaha iska dilin. Dadka madaxda ahna dadkan qaldamayo waxa u sheegaan inta xoogaa cilmi dhaanto, inta markay ka sibqato. Nin kastoo waxba ha ka baqin, wax laga baqo waa Ilaahay. Annagana markaan hadda dadka madaxda aan wax ka sheega maaha naceeb aan u qabo, waxa u sheega waxa way diinteena inaan ilaalsano, diinteena inaan ilaalsano. Taasna waajib qof kastoo muslim saaran way. Wax badan mudana Xasan Sheekh Maxamed uu ku fiican way jirtaa, laakiin qofka bini'aadanka qof kasta wuu qaldamaya. Markuu qaldamo Waa in laistoosin karaa, waa in wax laisku sheegi karaa. Maaha macnaheeda naceeb, maaha macnaheeda qabyaalad, maaha. Waa in wax laisku sheegi karaa. Haddii saas loo aamuso, macnaheeda waxaa weeyaan ya intii waxaas aan xaaraam u arkaynin hodhow inaan ku ammaantaa laga yaabaa. Marka waa in la hadlo, waa in qaladka la muujiyo, waa in laga dhiidhiyo, waa in laga hadlo, waa in laga gubto. Wax kaloon qaban karnaa maanta jirin, awood kalena maanta aan hayn. Reer galbeedka maanta hub dhinac kas waa laga awood badiyaa, laakiin keliya maanta annaga waxa weye diinteenii bes unbaa maanta ilaalis waxaan uga jirnaa, wax kale ma aha, inaan ilaalsano bes. Ilaah noo ilaaliyo, Allah diinta noo ilaaliyo, madaxdana Allah ilaaliyo, shacabkana Allah noo ilaaliyo, Ilaahna wada ilaaliyo, dambi dabwaalka Allah dhaafo. Axbaabii adigaan i daawanaya, hadda isku wajiga cusubnahay, markasta kheyraa ka hadalnaa, markasta kheyraa soo daanaa, insha Allahu. Subscribe-ka insha Allah noo saar. Waxay calaamad u tahay inaad diintaada iyo dalkaada iyo dadkaada aad jeceshahay. Waxay calaamad u tahay kalaamka Ilahay inaad jeceshahay. Waxay calaamad u tahay sunnada Nabiga inaad jeceshahay. Waxay calaamad u tahay inaad khaatimada Ilahay ku wanaajin doono. Calaamad ka mid way leanna maxaa yeelay kheerka subscribe markasta ku xiran tahay. Keligeena ma culamada dhan subscribe u saar. Markasta kheer ku xirnaaw, mar kasta kheer ku xirnaaw, suu khaatimada Ilahay kugu wanaajiyo. Mar kasta munkarka la dagaalan. Qof kastoo munkar aart commentiga u qor: "Wara Ilaahay ka cabso, wara Ilaahay ka cabso, wara Ilaahay ka cabsa," dheh. Waayo dadka munkarka wado iyo dadka hadda kheerka wado, dadka munkarka loo badan yahay. Waxaasna qaladka waa annaga waxa keenayo. Dadka munkarka wada, walaalayaal, runta loo sheego, Ilaahay ka cabsa hala yiraahdo. Haddii laga wada istaagi lahay oo hal ma laga wada istaagi lahay, wallahi billah waxa wuu joojin lahay. Laakiin waxaas annaga u macaanaynayno, qof kastoo kiib baa lagu hayaa. Marka Ilahay ka cabsano, kheerka u badanno mar kasto, suu Ilaahay subxana watacaala mar kasta niyadda waa kuwa kheerka unu faafo. Like sii saar insha Allah, suu muuqaalka walaalo badan u gaaro. Gacanta ku taabatay oo kheerka mar kasta ku taabanay, Ilaahay naar ha ka ilaaliyo, gacan diimeed Allah ka dhigo gacantaas insha Allahu tacaala. Ilaahay naar ma tuso, gacan janna Allah ka dhigo insha Allah. Mar kasta kheerka aad ku faafinaysa oo kheerka mar kasta aad kusoo dhawaysanaysa oo kheerka mar kasta aad usoo codinaysa, kheerka mar kasta aad daawanaysa, kheer mar kasta aad dhegaysanaysa, kheer mar kasta aad ku hadlaysa, Ilahna ku waafajiyo, Allahna wada waafajiyo. Walaakin sheekh bacallo idin leh, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.